Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maalin dhaweyd waxaan iska sameeyey clip yar TikTokgayga, qoraallo kusoo qorqoray lactose intolerance dadka ah sida ay dareemayaan oo kale. Kadib su-aale in laga soo weydiiye arkay. Kadibna xogo yar marmar way adag tahay in qofka wax yar uu ka hadlay, sikino uga hadlay, in la fahmo qofka hadoon aqoon u lahayn. Marka waxaa rabay clipkan inaan uga hadlo maxay tahay lactose intolerance dadka haysto. Marka stay tuned haddii aad danaynaysid. Soo dhawow mar labaad channelkayga. Dadka hore ii aqoon, Canabita Tube. Dadkii hore iigu xirnay, welcome back asxaabteyda. Waxaa muhiima marka horta inaan kala ogaano maxaa waaye lactose iyo lactase. Dad isku qasay arkay. Lactoseka waxaa waaye waa sonkorta naturalka ahayd oo caanaha ku jirtay. Lactasekana waa enzyme ama dheecaan lasoo daayo si caanahaas loogu burburiyo. Wax walba jirkeena soo galo oo cuno, protein ha ahaato, carbohydrate ha ahaato, wax walba waxaa ku shaqo leh enzymeyo burburiyo cuntadaas lagu shiido. Marka haddii enzymada qaarkood ay meesha ka baxaan, dhibaato ayaa imaaneyso. Marka dadkan aana xamili karin ama ka maqan yahay enzymekan, adduunka waxaa lagu qiyaasaa 75%. Dhinaca dadka Europeanka uu aada percentageka u yaryahay, laakiin uu ku badan yahay dadka Asianka iyo Afrikaanta. Asianka weliba nooga sii badan yahay, laakiin wax badan nooma dhexeeyo. Dadkeena Afrikaanta qiyaas ahaan 70% waa haysanaa. Marka waxaa laga yaabaa guri walba oo Soomaaliya in laga helo qof qabo caanaha dhibaan ama lactose intolerance ah. Marka symptomskiisa maxaa ku garan kartaa markii aad caanaha ay ku dhibaan? Midda kale horta midaa muhiima ogaada, allergic ma ihid, wax allergiga ma aha. Waa kala labo, allergiga iyo markii enzymka qofka maqan yahay. Calaamadaha lagu garto, number one horta waxaa waaye markii aa cuntid isla markiiba. Horta dadka waa kala nooc. Waxaa dhici doonto in qofka uu dareemo lalabo, asaga dhan qasqasmo caloosha, si kale cramps oo kale caloosha laga qabto, in dadka qaarkood shuban ku dhaco, dadka qaarkood inay matagaan, dadka qaarkood calool istaag uu leeyahay marmar. Maxaa dhacay? Qofka hawo badan caloosha uga wareeganayso, musqushu aadaya, wuxuu isleeyahay waxaan iska soo bixi, laakiin caloosha way istaagsan tahay, waxba kaama imaanayaan. Marmar aad ayuu u xanuun badan yahay. Dabcan waxaa laga yaabaa in calaamadahan dad badan oo naga mid a isku arkeen. Sidee markaa uga hortegi karaa ama maxaa daawadeeda ah? Waxaa jiro pharmacyga laga helaa kaniini la dhahayo, xoogo wuu kaa dejinayaa ama waxyar wuu ku caawinaya, laakiin meelo badan oo ka akhriyey iyo khibrad a u yeeshayba no wax badan ma caawiya kaniinkaas. Xalka keliya ee aa uga badbaadi kartid waxaa waaye wax walbo oo lactose ka jirto, cunto ha ahaato, caano ha ahaato, ka fogow. Cuntada intay kasoo geli kartaa horta caanahahan waxaan waa wax xoolaha ka imaado, caanaha xoolaha waaye. Caanaha dhirta haddaa aadid kuma jirto lactoskan ama sonkortan, maxaa la dhahaye, ku dhibayso. Xoolaha mar walbo ka fogow caanaha ka imaado, sida iyo waxyaabaha laga sameeyo o dhan, sida cheeseka, creamy waxyaabaha ah oo dhan, sida ice creamka, cheesecake, waxaas oo dhan. Horta haddaa jeceshahay waa isdeynaysiin, ogow. Maxaa dhacaa? Way ku dhibi doonaan mise waa ku jiranay mar walba cuntid. Marka horta daawadeeda waa inaa ka fogaatid waxa lactoseka ku jiraan oo dhan. Dhinacee marka ka heli karaa lactose free? Caanaha lactose freega aad, caanaha dhirta ka imaado aad ayay ku caawin doonaan, ayagana way fiican yihiin. Cheeseska qaarkood oo kale oo lasoo processeereeyay waxay ku fiican yihiin inay lactoseka ku yar tahay. Yogurtyada qaarkood lactoseka ku yar yihiin, waa arkaysaa. Haddana waxay ku xiran tahay horta mid ogaada, aniga how much aan xamili karaa. Dhakhtarkaaga wuu kusoo sheegaya dabcan intee Deciliter oo kale, intee gram oo kale aa xamili kartaa, inta aa xamili kartid oo kale. Horta mar walbo dhakhtarkaaga kuusoo sheegaya. Marka isku day horta dhakhtarkaaga weydii intee xamili karaa, inaa ka fogaatid, yaraysid. Mar walbana kafeeyada, meelaha maaragtay, restaurantyada hadaa tagtid, u sheegtid lactose free ma heli karaa dhahdid. Ya midda kale aad iyo aad muhiim u ah, waxaa muhiim ah saa u ogaatay qiyaastaada intaa xamili kartid iyo waxay ka kooban yihiin. Mar walbo waa inaad iska checking garaysaa labelka baakada ama weelka waxa aa soo gadanaysa ku jirto, maxaa ku qoran. Example waxaa idinla qaybsan doonaa lactose freega waxyaabaha ah. Kan hadda waa yogurt, waxa waaye vanilla, wuu dhadhamaya, wuu macaan yahay, aada u macaan yahay. Kadib sonkortiisa meeqa ku jirto? Si 100kii gram waxaa ku jirto 9.7 gram. Way badan tahay, 9.7 gram. Hadda ka hor waxaa jirtay su-aal aa weydiiyey macalinkayga oo ku dhahay, maxay waxyaabaha lactose freega ku qoran tahay sonkor ugu jirtaa, iyadoo nalagu dhahay sonkorta waa laga saaray naturalka ahayd oo caanaha ku jirtay? Marka su-aashaas hadda idinkaga jawaabayay. Soo baara, dadka aqoonta ule idinkana nala soo qaybsada, commentigii kusoo qora. Ya TikTok oo kale waxaa arkaa dadka active waa badanaa, way iisoo jawaabaan, su-aalo soo weydiiyaan, laakiin YouTube-ka asxaabteeda waa hurdiin. Marka su-aashaas idiin dira, haddii aad soo heli weysiinne waa idinkaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Daawadaada sidaa idiin sheegay waxaa waaye inaa lactose free wax ah aa mar walba raadsataa haddii aad tahay lactose intolerance. Wax ku jirin caanaha way ku qoran tahay. Midda kale, ma laga helaa Soomaaliya? Soomaaliya waa la geeyey caanaha dhirta, waa la geeyey waxyaabo badan. Anaa hadda 2020gii soo arkay, laakiin way yar yihiin, aad uma badna. Marka waa business furan oo dadku u baahan yihiin oo dadkana aad ku caawinaysid. Dad badan oo caloosha ka jiran ayaa jiro ama waxyaabo badan dhibaan oo haddana muhiim u tahay wax u baahan. Marka taasna waxaa waaye talo oo idiin soo jeedinayay. Yes, waxyaabaha horta marmar waxaa laga yaabaa inaa caanihii bedeshay, haddana adigoo caanihii bedeshay oo weli oo lactose free milk isticmaalaysa, haddana weli aa sii jiran tahay. Maxaa sababi karo? Mis weydiisay? Ayada xataa waxaa laga yaabaa inay ku dhibeyso caan oo dhan totally. Marmar markaa idin dhahaayo jirkaaga wuu ku digaa, waxaan iga daa caanahan, xataa haddii lactose free ay siisay way dhiboyan weli haddii calooshaada ku dhahdo. Markaas caanaha dhirta u bedel. Waxyaabo badan oo waxaa jirto caanaha dhirtaan ka bartay faa'iidooyin badan inay leeyihiin, sida oat milkiga, caanaha qumbaha, caanaha soya. Inkastoo soyana gabdhaha iska daaya, ha isticmaalnina, midin kula talin lahayn. Ani horta almond milkiga aaday favoritekeyga u yihiin, faa'iidooyin badan uu leeyahay, proteinka ku badan saa ognahay, vitamin E aa ka helaysaa, waxyaabo badan aaday faa'iido u leeyahay. Marka aan lactose intolerance inaa wax ka fahanteen ayaa rajeynayaa insha Allah. Haddii aa ka heshay marka clipkan, like garee, asxaabtaada la sii wadaag si ay iyagana wax uga sii ogaadaan. Channelka hadaad hore u subscribe gareen, please subscribe. Asxaabta, waxaa kaloo muhiim ah, wax walbo oo calooshaada dhibaayo ama wax walbo oo dhinaca caloosha ah, horta ogow calooshaada bacteriyada fiican ee flora bacteriyada aad uu ugu naxariiso, cunto fiican si ay ku faraxdo, korso, dhaqaaleyso, ya xiriir fiican la sameyso. Qaabo badan oo ula sameysan karta xiriir fiican aana jirto. Marka ku dadaal waxyaabaha fiberka inaa cuntid, in waxaan lactoseka ah hadday ku dhibayaan intaa ka fogaan karta ka fogaatid. Maxaa dhacaa? Mar walbo jirka uu kusii daalaya. Marka fikirkaasna horta aaday muhiim u tahay inaad sameysid.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo dhawaada mar kale.